Soomaaliya way gumowday, waxaynu u baahannahay Soomaaliya inaanu daba qabanno. Soomaaliya ma kala maarmi karto, meel ay ku kala tegi kartaa ma jirto. Muuse Biixi hadalladiisii weeye, markhaati bay leedahay oo waa joogaa dee madaxweyne Farmaajo waa xay. Muuse waa shaksi marka ay xaajadu ku adag tahayna dadka telefoonka ka rida oo shucuurtaa soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo xadhiggaas uga garaaci jiray madaxweyne Farmaajo. Marka ay xaajadu ku adkaatana, marka ay xaajadu isugu toosan tahayna afka taaga. Oo markii wadahadalkii uu dhammaaday, Muuse Biixi waxoogaa waa uu dawakhay, talaa ku caddaatay. Markii dibadda uu soo baxay, waxa uu dalaq yidhi gaadhigii madaxweynaha Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka babanayo. Balsool galbatay oo waa la arkaaye, dee dagaalna muslim kuma cabiidsamo walon madaxa kaa goyn. Dhulbahanta Muuse Biixi kuma cabiidin karo, kagamana adkaan karo dagaal uu yidhaa Somaliland sandulle ku qaata. Wuu soo gaadhay heer uu yidhaa kow shakhsiya ha laygu shubo, markhaati ay wada lahayd.
Lacag suuqa waa ahayd miyaa?
Suuqa ahayn ha, oo 13 milyan wax yar. Somaliland haddii sida maanta ay ku socoto, ay ku sii socoto, haadaan bay ka dhacaysa.
Soomaali way dhammaatay. Soomaali ma kala maaranto. Soomaali waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Muuse waa shaksi markay xaaladdu ku adag tahayna telefoonka aan dadka ka kala joojinin. Farmaajo ayuuna ku yidhi Soomaali aan badbaadino, teleefonkana maalin walbuu kula soo hadlahayay. Hadalladaasi waxaa yidhi iyo kuwo kale oo weliba halkan idinla wadaagi doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Guleed, oo waraysi uu bixiyey ku sheegay in Muuse Biixi uu khadka teleefonka kula soo hadli jiray mar walba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana uu ka codsanayay Soomaali inay u baahan tahay in la badbaadiyo. Soomaali way dhammaatay. Soomaali waxay u baahan tahay in laysku soo celiyo. Soomaali ma kala maaranto ayuu mar walba khadka teleefon kula hadlayay buuri. Okay, hadalkaasi Mahdi Guleed iyo waa xilligan kusoo beegay iyo waxa ku kalifay iyo xaalad sir ah oo hoose oo Mahdi Guleed iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa u dhexeeya oo khilaafa ayaan rabnaa inaan banaanka keenno. Mahdi Guleed waxa uu banaanka u keenay hadda ayaan rabnaa inaan annagana aan wixii daaha gadaashiisa ku jiray ee Mahdi Guleed uusa sheegin inaan bulshada ugu soo darno. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka dhihi doonaa Mahdi Guleed oo baarlamaanka hortegay ayaa wuxuu bilo ka hor u sheegay in akhbaaraadkii iyo sirihii ay soo ururiyeen ay ka soo qaadeen wadamada dariska sida Somaliland oo kale buu yidhi. Waddanka Somaliland oo kale ayaan sirta iyo xogta iyo qaabka hay-adaha sirdoonka loo aas-aasayo ayaan ka soo ururinay buu yidhi. Baarlamaanka maalinta ayadaa buuq ayaa hareeyey, raaligelin ka bixi baa la yidhi, oo waa lagu qabsaday oo weliba in la ganaaxaa waxa wey qarka u furay. Marka Mahdi Guleed oo markii hore xaaladiisa ay meeshaa taagnayd waxa midan ku kalifay iyadana faahfaahin dheeraad ah ayaan ka bixinaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya oo like tahay hilmaamina, like-tu meel dheer ayay muuqaalka gaarsiisaa. Naguna soo bira oo follow dhaha bogena pageka Facebook iyo YouTube. Soona dhawaada insha Allah. Waan idinka mahad celinaynaa mar walba xidhnaanshihiina wanaagsan iyo taageeradiina, aragtidiina qeybta commentiga noogu reeba insha Allahu tacaala. Mahdi Guleed waraysi dheer oo uu bixiyey waxaa ka mid ahaa oo uu sheegay oo uu si toosa uu u caddeeyey Muuse Biixi iyo waxa uu yahay iyo waxyaabihii uu muddo dheer qarinahayay. Mahdi Guleed, sidaad wada ogtihiinba, dad badan ay Soomaaliyeed baa laga yaabaa inaysan aqaanin meesha uu kasoo jeedo. Mahdi Guleed wuxuu kasoo jeedaa gobolada waqooyi, Somaliland buu kasoo jeedaa. Weliba wuxuu si gaara uga soo jeedaa gobolada beesha dhexe buu kasoo jeedaa Mahdi Guleed, oo uu ku matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka sanadihii lasoo dhaafay. Mahdi Guleed iyo siyaasiyiinta kale ee waqooyi, sidaad ogsoon tihiinba, inta qofku uu xilka hayo Soomaaliyuu joogaayo oo koonfurtuu joogaayo wixiisuu qastaa. Markuu xilka ka degana, waxaa weeye lacagihii carada ka badnaa ee uu urursaday ee dowladda federaalka uu ka urursaday Ayuu intuu la tagabu waxa weeye kusoo dhisaa gobollada waqooyi buu la aadaa oo uu kusoo dhisaa. Waxaad horey u ogeydeen, intaana u gudagelin faahfaahintiisa, Mahdi Guleed wasiirkii maaliyadda say waxaa weeye u caynayeen, u aflagaadaynayeen, gabdhaha yaryarka, ciyaalka yaryar, qof walboo Soomaaliya ka imaada loo celinayey, Muqdisho loogu soo celinayey, qof walba oo soo galo oo laleeyahay Soomaaliya Muqdisho mar tegey waxaa weye loo soo tarxiilayey, masaakiinta iyo ciyaalka loo soo tarxiilayey. Waa kaad ogeydeen wasiirkii maaliyadda, Wasiir Bayle, sidaad aragtay loo soo dhaweeyey, Hargeysa ka degay, hoteelo la dejiyey, Muuse Biixi soo dhaweeyey, baqbaqdii intaad aragtay la sameeyey, waxa weeye ilaa Boorama la geeyey, la wareejiyey. Waad ogtihiin mas-uuliyiinta marka waqooyi markay intay shaqada hayaanna koonfurtay joogaan oo waxa weeye Somaliland waxa weeye faraheeda la gashan maayaan, ka hadli maayaan, xaaladda kama hadlayaan, waxa dhabta jira ma sheegayaan. Marka xilka laga qaadana lacagihii intay la tagaan baa waxa weeye iyo guryihii loosii dhisay bay aadaan. Marka horta Mahdi Guleed arrintan uu sheegay marka waa arrin ay ka xidhiirsanaayeen Muuse Biixi iyo isaga. Maxaa hadda marka keenay oo inuu yidhaahdo Muuse Biixi khadka telefonku mar walba kula soo hadli jiray Farmaajo, wuxuu dhihi jiray Soomaali ma kala maaranto, Soomaali ma kala go-ayso, Soomaaliya la badbaadiyo u baahan tahay, Soomaali waa mid, waa qabiil midaan nahay, walaalaan nahay. Inuu Muuse Biixi dhaho waa la ogyahay, laakiin inaad sheegto oo ra-iisul wasaaruhu uu sheeg, ra-isul wasaarihii hore, ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guleed uu hadda sheego, maxaa ku kalifay? Maxaa ku khasbay inuu saa dhaho sheego? Waxaa ku khasbay, Mahdi Guleed wuxuu damcay in uu ka dago Somaliland, in uu guryo halkaa ka dhisto, in hanti kasii horreysay oo horay uu halkaa u geystay uu tago. Waa loo diido, waxaa la yidhi ma imaan kartid Mahdi Guleedow. 7dii bilood ee ugu dambeysay Mahdi Guleed iyo maamulka Muuse Biixi islamaysa hadlayna, waa isku dhacsanaayeen. Mahdi Guleed waxaa loogu diiday, ma aha dowladda federaalkaad u shaqaysaa. Waxaa loogu diiday Mahdi Guleed wuxuu taageersan yahay xisbiga Wadani buu taageersan yahay, xisbiga Wadani ayuu taageersan yahay oo u rabaa inuu kursiga kusoo fadhiisiiya ninka Ciro. Saas darteed bay xukuumadda Muuse Biixi ay gebi ahaanba uga mamnuucday inuu soo dego oo Somaliland u imaado, oo Somaliland u imaado. Muxuu bilaabay marka isagana? Muuse Biixi baa saa dhihi jiray, khadka telefoonka uu kala hadli jiray, wuxuu la hadli jiray ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waa hadal Muuse Biixi markay xaaladda ku adag tahayna waa nin waxa weye telefonka dadka ka kala goynin oo telefonka maantao dhan khadka ugu jira. Markay xaaladdu iskugu yara toostana waa nin waxa weeye aan jaxaan jixin oo naxariisanin buu yidhi. Intaa waa la ogyahay, ninka fulaygaabaa saas ah. Muuse Biixi waa fulay, waa la ogyahay. Fulay markuu sidaa yahay, markuu fulay waxa weeye uu jago helo dadku ku taagsadaa. Markuu waxa weeye uu ka jilicdo oo hawshii ay ka maroortana oohin buu bilaabaa. Fulayga arrimaha lagu yaqaana iyo doqonka yaa sidaasoo. Muuse Biixi waa wax lagu yaqaano. Maalintii Laasacaanood ay dadku dibadbaxayeen ee lala hadlayey, ee simada dhaqanka la hadlayeen, ee siyaasiyiinta Laasacaanood kasoo jeeday la hadlayeen, ee ay lahaayeen ciidamadaada teeshikooda yaree, ciidamada magaalada kor oga yara saar, waxa weeye Muusow dadka waxa weye ciidamadaada xakamee, ciidamada ha joojiyaan xasuuqa, waa ka diiday ee yidhi waxa weeye ciidamadu waajibkooday gudanayaan. Haddana maxaa haysta isimadeenii dhaqanka? Maalmihii ugu horreysay wuxuu bilaabay argagixiso, argagixiso, isimadan dhaqanka imaada waa argagixiso, argagixisay dhulkay Somaliland kusoo hogaamiyeen buu bilaabay. Haddana maalmaha dhow maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay isimadii dhaqanku waa isimadii Somaliland, wixii ka khaldamay way ka khaldameen, way soo noqon doonaan, wadahadal baa furaynaa, dadka reer Somaliland Laascaanood waxay tabanayaan waa la qancin doonaa, iftiin baa inoo baxay, amnigaa yareen haysano. Haddana wadahadaladii baa bilowday. Waxaan waxbaba ka jirinba ayuu ku qancinayaa shacabka kale ee Burci iyo Hargeysa iyo Gabiley jooga uu ku qancinaya oo ka dhaadhicinaya in waxa weeye Laascaanood xaaladeedii dhowdahay, inay lasoo afjaray uu ka dhaadhicinaya. Uu rabaa inay teeshin kale ku kacuu diidan yahay, maadaama dagaal beeleedye iyo isime iyo dhaqan ka hor imaaday iyo garaade ee waxa weye niman suldaanmo iyagana waxa weye si weyn uu dhaliilay iyo xisbiyadii mucaaradka ay ka hor imaadeen, ayaa wuxuu rabaa in uu Muuse Biixi halkaasuu ka raadiya marka taageero shacab oo shacabkii uu gacanta ku hayay oo ka gadood iyaga naftirkooda uusan gacantiisa kasii baxayo arkay. Taasuu rabaa marka inuu kusoo ceshado wax wada hadal iyo wax asxaan iyo wax waxa weeye soo noqoshaa inaysan u oolin gobolada SSC wuu ogyahay. Marka Muuse Biixi markay xaaladdu ku adag tahay, waa la ogsoon yahay waxa uu yahay in dabadu ay waxa weye inta afka qaad waxa weye uusan meel loo dhaqaaqi karin oo oohin iyo cabaad ay ka badanayso oo waxa weeye meelle wax u dhaqaajin karin oo hurdo u seexan karin, waa la ogyahay. Laakiin Mahdi ow, adiga waxa weeye mudane ra-iisul wasaare hore, adiga waxaa hadalka kaa keenay waxa weeye xisbiga Wadani eed wadato iyo Somaliland kama soo degi kartid baa kaa keenay. Waxaad ogeydeen Mahdi Guleed in markii uu ka hadlayey golaha baarlamaanka, maadaama uu ku jiray guddigii xog ururinta sharciyeynta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, mooshinkii la keenay baarlamaanka hortiisa, Mahdi Guleed waad maqlayseen isagoo nin weyna, isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeen Soomaaliyeed soo maray, isagoo shaqooyin kala duwan dowladda federaal ka soo qabtay, isagoo senator Soomaaliyeeda, laga rabay inuu hadalkiisa miisaanaado, laga rabay inuu hadalkiisa waxa weeye uu noqdo hadal ummadda Soomaaliyeed boqolaal sano oo dambe anfici doona uu noqdo, ayaa intuu soo istaagaa wuxuu yidhi: "Xogta waan soo ururinay, sirdoonada caalamkaan fiirinay, sirdoonada wadamada dariskaan fiirinay, sirdoomada waxa weeye waxaan ka uga soo qaadanay qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaa kow ka abuyey sirdoonka waddanka Somaliland." Waa wadankii Somaliland ah, waa gobolkii uu isagu xilka uu hayo uu ku matalayay wey. Wuxuu leeyahay waddankii Somaliland. War hadda waddanka Somaliland hadduu waddan yahay, adigu maxaa xaggeed ka soo gashay ood xildhibaan kaga noqotay? Xaggeed ra-iisul wasaare ku-xigeen ku qaadatay? Maa gobolka Banaadir baad lahayd? Maa Kismaayaad lahayd? Maa Koonfur Galbeed baad lahayd? Ma Garowaad lahayd? Ma waxaad lahayd Dhuusamareeb baad lahayd? Ma waxaad lahayd Beledweynaad lahayd? Xaggeed adigu lahayd? Halkeed lahayd adu xaggeed lahaydoo aad ra-iisul wasaare ku-xigeen ku noqotay? Xaggeed wasiir ku noqotay? Xaggeed senatarka ka soo qaadatay? Hadday waddan Somaliland ay tahay waddan ay tahay oo waddan sirdoon lahood macluumaad u doonan karta ay tahay. Waa waxyaabaha marka lagu soo ababiyey idoor ee waxa weeye qalbigooda laga dhaadhiciye, lagu shubay, ee aan ka baxaynin, ee waxna aysan ku haysanin, meelle aysan ku gaadhaynin weeye. Sababtoo ah Mahdi Guleed waxaad ogsoontihiin markuu dowladda federaalka isku soo dhiibay, wuxuu ka soo baxay gobolada waqooyi oo uu ka ahaa mas-uul xilka hayay. Kuwa ka weyn baa loo sheego uu imaaday. Muuse Biixina Farmaajo xilligiisii waad ogeydeen, heshiis baa isagoo lagu galay. Heshiiska la galay wuxuu ahaa in xil weyn laga siiya dowladda federaalka, isla markaana Somalilandna uu qalinka ugu duugay inay waxa weeye ay dowladda federaalku ay ka arrimiso oo Farmaajo la geeyay Hargeysa oo Hargeysa lagu soo afjaro. Isaga naftigiisaa sheegay, laakiin goormuu sheegayaa? Goorta isagiiyo Muuse Bixi ay isku dhaceen buu sheegayaa. Horay baa kuu fiicnayd inaad sheegto. Muuse Bixi waa la ogyahay inuu fashilan yahay, inuusan waxba gacan ku haynin waa la ogyahay. Soomaali way ka dheragsanta xogtiisa. Inuu Soomaali weyn xil ka raadinayana iyadana waa la ogyahay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka codsaday inuu xil la siiyo oo Somaliland saa kusoo gacan geli, waa la ogyahay taas. Intaas ayaa kusoo afbeeraynaa waxyaabihii nagala qumanaaday inaan ka dhahno waraysigii uu bixiyey ra-iisul wasaarihii hore Mahdi Guleed oo baraha bulshada qabsatay 24-ka saac ee ugu dambeeyey, iyo weliba waraysigiisii hore oo naftigiisa ku lifaaqnaa waraysigan, oo sidaa darteeda iskugu soo lifaaqnay in maadaama aysan labadan waraysi ay waxa weye iska hor imaanahayaan, isku hal nina uu bixiyay, nin mas-uulana uu yahay ninkan. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Weli waxaa socda waraysiyada laga qaadahayo Mahdi Guleed ee uu bixinayo xogta Somaliland. Waxyaabaha daaha gadaashiisa ayaana mar walba idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Intaas ayaan kusoo afberaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waad mahadsantihin.